Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Waxay maanta ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana si weyn loogu dabaaldegay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Halkan idinkala soo hadlayo waa masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Waxaa ku tukaday boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiintii halkani ka socotay dowladda waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo salaadii Ciidul Adxa ku soo dukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Salaada kadib, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo khudbad u jeediyey boqolaalkii shacabka ee salaada ku tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka ayaa waxa uu hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, isagoona ugu baaqay inay u gargaaraan dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo dhibaatooyin kala duwan xilligaani ay haystaan.
Dadkeenna oo Baydhabo ka soo bilow ilaa magaalada Xamar, dadku sidaa u daadanayo oo uu ku dhimanayo ooy baahi jirto ayaa ciidamadaasi yimaadeen. Raashinkii jirayna isagoo una gaadhaynin dadkaas ayay waxay gaadhsiiyeen raashinkaas ayay dadkii gaadhsiiyeen. Waxaan isleeyahay dad fara badan oo Soomaali ah oo maanta nool waxaan filayaa baahi la ajligeed inay u dhammaan lahaayeen. Intaas waxaan ugu haynaa abaal, laakiin waxaan isleeyahay wixii wakhtigaa ka bilaabma caalamku waa nala joogaa, waa idin taageeraynaa bay leeyihiin, laakiin ma arko anigu taageero waxtara oo aynu ka helayno. Oo maxaa inoogu wacan? Waxaa inoogu wacan innagaa reer hebel u kala qaybsan oo aan jirin, kolkaa cid waliba way ka faa'iidaysanaysaa. Waxaan isleeyahay dalkani waa dal qani ah, waa ma aha dadkii lagu baahan lahaa, waa dalkii dadyow fara badan oo adduunkii ka faa'iidaysan lahaayeen ay ku noolaan lahaayeen. Laakiin halkaa maxaa ka saaray? Waxaa ka saaray jiritaankeennii ayaa noqday mid kala firiidhsan oon israacsanayn. Maanta haddii aan anigu masaajidka nimid oo la i siiyey ereyga fursaddaa inaan ka hadlo, waxaan leeyahay Soomaali inay mid noqoto oy meel uga soo wada jeedsato, cadow kasta oo yimaada way iska celin kartaa, dhib kastana way ka baxaysaa. Leesh dhaqaalaheedu waa hodan dalkani, waa hodan dalkani. Waxaan soo qaadanayaa hees fannaan Soomaaliyeed oo dhallinyarihii uu sameeyey oo uu dalkan ku sifaynayo. Wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udugku siisa oo diiran leeyahay, dunidu way ogsoonta. Ma jirto caalamka hawada uu dalkani leeyahay meel lihi ma jirto. Wuxuu yidhi inaynu duunyo leenahay, geelu doorhoraad yahay, lodu dinaahinayso, adhiguna ka daran yahay, duurjoogtu dheer tahay, dunidu way ogsoon tahay. Wuxuu yidhi inaynu badurugsan leenahay, malaygu doorhoraad yahay, dubo oo ka dherag yahay, dunidu way ogsoon tahay. Intaa kolka la ogsoon yahay, maxaa kolka meesha ka soo baxaya? Waxaa deegaanka keennaa dabka looga shidayaa faragelinta dibadda aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood miyaynaan dareemayn? Intaas fannaanka Soomaaliyeed uu yidhi khayraadka dalkan Soomaaliyeed waa ka badan yahay in dadka ku nooli uu ku baahdo. Waxa weeye waxay tahay ceeb bay nagu tahay, ceebteennuna halkay fadhidaa waa reer hebel. Anigu waxaan aaminsanahay inaynaan reer hebel dawla ku noqonayn oon marna lagu dhisayn. Sababtuna waa maxay?
Reer hebel waa dhaqan ee siyaasad ma aha. Siyaasadi waxay u baahan tahay afkaar lagu dhiso, laakiin reer hebel waa dhaqan, waa dhaqan, waa dhaqan isku xidhaya oo ah aan qofna qof u oggolayn siyaasad. Fiiriya, arrintaasi waa arrin taagan oo innaga marka laga soo bilaabo muddo dheer, muddo dheer ina haysatay weeye. Waxaan leeyahay haddii maanta ereygaa laysiiyey, Soomaali waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa cadaalad, waxaan ugu baaqayaa inay isku tiirsanaato.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaano, xubno ka socday maamulka Hirshabelle, abwaano iyo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa hambalyo taas la mid ah u diray shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada dalka.
Maali dhammaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maylana arday geeg Soomaali meel kasto yo roogdo, arday muslimiinta caam dhammaantiyo mayka salaamana arday mayka iidoysidaan arday salaatul ciidul allaha oo ciiddii weynayti insha Allahu tacaala. Maynan ka hambalyaayane meel kasto roogan anoo ka hadlow golaha shacabka xildhibaan ciidamo reindhayo anoo ah may ka hadlay meel kasto yo roogan Soomaalida maylana hambalyo, hambalyo, hambalyo. May kale arday ka baaqane geeka waa maalin yoomal farax. Marka yoomal farax marka waxaan sheegaynaa inay faraxsan yihiin Soomaali meel kastay maanta ay taagan yihiin, inay faraxsan yihiin oo ciiddii weynaysay ay lana jaray ciidul allaha ay maanta ay tahay maalin farhadeed, maalin arday ciid, maalin farhadeed, maalin hambaliye laska hambaliyeyno. Marka waxaan rabnaa Soomaalida cid kastoo maanta wax haysto oo gacantooda wax ku jiraan inay dadka ay tabaryar ay wax gaarsiiyaan ee carruurtooda ay la iidaan, ay farxad ay ku iidaan. Taasaan arday waxaan leenahay uga hambaliyeynaynaa, taasaan ay arday u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ciidan ciidada anagoo caafimaad qabno ee faraxsannahay oo waddankana nabad yahay Ilaahay hana gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Eeday arday u mahadsan tihiin, waan arday ka faraxsanna insha Allahu tacaala. Ciidun iidiyeyna, ciidun iidiyeyna, ciidun iidiyeyna anoo faraxsan anoo caafimaad qabno Ilaahay hana gaarsiiyo.
Sala allahu calayhi wasalam. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaan u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Ilaahayna waxaan oga baryayaa nabad iyo caano bishan iyo bisheeda kale Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo. Waxaan salaan u dirayaa cid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Intaa kadib Ilaahay baan baryayaa iyo aamiin ii dhaha. Casiisow Allahayow, adigu caadil baad tahay, cidna dulmi aad mayside, annagaa dembaabnay. Cabdigaagii baan ahay, addoon kuu cawdaan ahay, calaacalaha maran baan cirka sare u taagaye. Rabbow yoomkan ciideed codsigayga ii fuli. Rabbow yoomkan ciideed codsigayga ii fuli. Soomaalida colaadiyo, Soomaalida colaadiyo, cudurkiyo abaartiyo cusrigaanna haysiyo, ka dulqaad culayskoo nabad lagu caweeyiyo iimaan ku soo celi. Caafimaad sareecana cirka ooga soo tuur. Allahayow casiisow, Allahayow casiisow, caloosheeda isu maydh, ciiddeedu waa hodan, carradeeda makansii, midnimadu waa cudud, cadowgaa ka naxayee caynkay ahaan jirtay Allow noogu soo celi. Calankaa shangeestaa, calankaa shangeestaa cirka lagu mataalana waa calaamad gaaroo caalamku nagu yaqaane, ka ilaasha ceebta, Allow cadowga naga qabo. Allahayow casiisow, caalimulqayuubow, cilmi badanihiiyow, caynku doono yeelow, annana waan cirrowlaye, cibaadadayada taam yeel, cimriganana barakee, naga xoree cadaabkii, Soomaalina cawiya nabad Allow noogu soo celi.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda ku nool iyo kuwa dalka ku nool. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo.
Ciidan ciideeda kala bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa kadib waxaan rabaa in hambalyo u diro ummadda reer Hirshabeelle meel kastoo joogaan, gudaha iyo dibadda. Waxaan leeyahay hambalyo, ciidan ciideeda kale adinkana Allah idinka gaarsiiya. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa inay isgargaaraan meel kastoo joogaan, oo ay gacmaha isqabsadaan, oo ay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka iyo nabadgelyada ay ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay maanta farxad ku ciida, ciidan ciideeda kale iyo ciido kale waxaan idin rajaynayaa inaad saan oo kale aad u ciidaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay dowladnimada garab istaagaan, inay iscaawiyaan, inay isjeclaadaan, inay iswalaashadaan waa ugu baaqayaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Shugri. Waxaan ka socdaa xaafadda Howlwadaag ee gaar ahaan degmada gobolka Banaadir. Waxaan halkan farxad ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Maanta waxaa farxad gooni ah inaan la ciido madaxdii dalka iyo masaajidka weynaa Isbeysiga saa u jeediin. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtiin ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan meeshaan waxaa ka salaamayaa dhammaan intay taqaano, inta kale iyo eheladeeda iyo qaraabadeeda. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Anigoo ah magaceyga Mulki Xuseen Yuusuf, maasha Allah, aad iyo aad aan u faraxsanahay anigoo oo maanta kasoo ciidaystay Madiino oo maanta kusoo ciidaystay masaajidka Isbaasiga inaan kusoo dugto. Maasha Allah, aad iyo aad dareenkay u weyn yahay. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa hooyaday aadkaan u jeclahay, hooyo Sahro Idriis Cismaan. Hooyo waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda cimri caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan kaloo ka salaamaya walaalaheyga oo qurbaha ku maqan, Xaliimo Istanbul, Faadumo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan halkan kala wadaagayaa ciid mubaarak. Waxaana leeyahay farxad ku ciida iyo reenreen. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in aan halkan kusoo dukado oo salaadeyda aan maanta ku guto masaajidka Isbahaysiga. Waxaan kaleeto halkan si khaas ugu salaamayaa saaxiibkey Xasan iyo weliba waalidiinteeda aan jeclaha, hooyaday Maryama iyo weliba aabahayga. Waxaana leeyahay farxad iyo reerreen ku ciida sanadkan sanadkiisa dambo insha Allah. Waxaan idiin rajeeyaa farxad, guul, ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waxaa farxad ii ah inaan kusoo dukado masjidka Isbaheysiga, aan la dukado madaxda Soomaaliyeed kuwooda kala duwan. Waxaa kaloo farxad ii ah dadkan aad u tiro badan aa ujeedaan in aan la dukado. Waxaa kaloo farxad ii ah inaan Som News aan u marsiiyey dadka hambalyada ciidda, maadaama uu yahay telefishin aad iyo aad loo daawado.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan Soomaali Maxamed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay khaasatan reer Muqdisho ciid wanaagsan, Ciidul Adxaa. Waxaan idin rajeynayaa ciideeda kale inaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaartaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan imaado masaajidka Islaamka. Farxad weyn ii ah inaan dhammaan kulla caam wa antum khayr muslimiinta dal iyo dibad say u joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Fiican, alxamdulilah, ilaah noo nimceeyey. Maanta waa maalintii ciidu adlaxadi waaye. Waxaad u malaysaa maanta magaalada inay aad u damaashaadayso. Waxaan ka dareemayaa maxay ahayd dadkii oo ku noolaa caasimadda Muqdisho farxad iyo hambalyo ay ishambalyeynayaan.
Haye, beerta nabadda dadka siday u soo gaarayaan iyo sida ay mashquulka u tahay iyo dabaaldega ka soconayo, maxaa noo sheegi kartaa?
Wallaahi beerta nabadda waa sida hadda aan iska wada ogsoonnahay, beerta nabadda waa beertii hooyada, beeraha hooyadood waaye. Maxaa yeelay waa markii ugu horreysay, beerta ugu horreysay ee laga yagleelo ama laga asaasa beertan oo maxaa yeelay magaalada Muqdisho, khaasatan caasimadda Muqdisho, beerta ugu horreysay oo laga asaasay ahayd. Markan waxaan leenahay waxay kaloo ka dambeynana waxaan leenahay ayada baa hooyo u ah. Dadka aad bay u jecel yihiin, way imaanayaan, way damaashaadayaan. Waad dareemi kartaa indhahaada kuwa macalinka ah.
Haye, wax caqabada ama culeysyo aad kala kulantay miyaa jira maalmaha ciidda oo kale, shacabka halkan imaanaya oo isku sawiraya, qaarkood halkan ku baashaalaya?
Maya, wax culays kalama kulanno. Meesha sideedaba asal waxaa loo sameeyey shacabka loo sameeyey. Asalba macnaha markeeda horeba fikradda waxay ahayd fikradda inay shacabka kusoo damaashaa tagaan, ay guryaha ka soo baxaan, ay usoo nafis doontaan. Marka wax caqabada ma lahan. Waxyaalaha yarko aragna waa loo barbar dhigo, wixii yarko caqabada inaan xalina marka horena ugu talagalnay oo meeshaas arrintaas waxaa nooga yaalay, maxay ahayd, jadwalaa nooga yaalay. Waana waxaan leenahay beertana waa beerta shacabka reer Muqdisho waaye, khaasatan waa Soomaaliya, khaasatan waxay u tahay reer Muqdisho.
Dadka imaanaya qiyaasaan markaad barbardhig aad ku samayseen imisay gaarayaan?
Wallaahi waxaan is leenahay dadka imaanaya ciidaha Tiradooda ma xadadi karno, maxaa yeelay ciidaha waa laba ciidood oo ay leeyihiin dadka muslimiinta ah. Marka maadaama dad muslim ah, labada ciid aad baa loo imaadaa. Qiyaastii ma qiyaasi karo, 10,000, 15,000, 20,000 oo qof waa imaataa.
Sanad walba marka la gaaro wakhtigan oo kaleed, maalmaha farxadda ciidda, shacabka Soomaaliyeed waxay si weyn ugu dabaaldegaan farxadda si ay ula qaybsadaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si weyn looga ciiday guud ahaan waddanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah waddamada muslimiinta. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, Muqdisho.